Giriiggii hore, Roomaankii iyo Soomaalida. Qarnigii siddeedaad ee Nebi Ciise hortii ayay xadaaraddii ka wareegtay Faraaciinadii, waxayna u wareegtay Giriiggii hore. Giriig oo xadaaradiisu jirtay intii u dhexaysay 750-kii ilaa 149-kii BC, waa ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Dadkii magaca lahaa ee horkacayay ilbaxnimada Giriigga waxaa ka mid ahaa gaalka la yidhaahdo Aristotle, oo cilmi xoog leh ku kordhiyey xadaaraddii Giriiggii hore. Waxaana xilligaasi ay Giriiggu geli jireen dagaallo fara badan. Waagii hore dabaylaha lagu kala goosho ee badda ee loo yaqaana maansuunka, monsoon, waxaa aqoon jiray Carabta oo keliya. Iyaga oo ka faa'iidaysanaya dabeelahaas ayay Carabtu ugu kala safri jireen Afrika iyo Bariga Fog, waxayna u ahayd sir ay qarsan jireen oo aanay cid kale u sheegi jirin. Waxaa dhacday in nin ganacsada ah oo Giriig ah oo soo gaaray badweynta Hindiya uu ogaaday in dadkaasi ka faa'iidaystaan dabaylaha. Ninkii markii uu ku noqday Giriigga ayuu fashiliyey sirtii Carabta ee dabaysha maansuunka. Markaas ayaa ay Giriiggu bilaabeen inay dabaysha soo raacaan, waxaana markaas doonyahoodii iyo ganacsigoodiiba ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya oo ay xiriir la soo sameeyeen Soomaalida. Waxaa dhacday xilli lagu qiyaaso muddo 28 sano ilaa 30 sano ah inay Giriiggu fadhiyeen gacanka Gardafuul, Cape Gardafuu, ee cirifka bari ee Soomaaliya, waxayna muddadaasi halkaa ka raran jireen maroodiyayaal. Xilligaasi Soomaaliya waxaa ka buuxay maroodiyayaal, waxaana Giriiggu ay maroodiyaashaasi u.